Ku dhawaad 500 oo naafa oo isugu jiray rag iyo dumar ayaa ka faa'iidaystay deeq lacageed oo ay u qaybisay hay'adda Hormuud Foundation kadib munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay mas'uuliyiinta hay'adda Hormuud Foundation, mas'uuliyiin ka socotay maamulka degmada Hodan, madax matalaysay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo marjaraf kala duwan oo lagu casuumay munaasabadaasi. Gudoomiyaha hay'adda Hormuud Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, oo munaasabada hadal ka jeediyey ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaaba ay qabteen inta lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan.
Ahay mashruuca Ramadaanka oo aan gargaar ama mataqaana taakuleen ku gaarsiinaynay inta nugul ee bulshadeenna. Maanta waxaan bixinaynaa kaalmadii aan ugu talagalnay dadka uu laxaadkooda dhamayn, ayadoo aysan ahayn markii ugu horreysay, insha Allahna aysan noqon doonin marka ugu dambeysa, ilaa iyo inta ay shirkadda Hormuud Telecom ay shaqaynayso. Dabcan waxaan ku jirnaa bishii barakeysneed ee Ramadaan. Fadliga iyo wanaagga ku jira hore ayaa looga hadlay. Midda kale, barnaamijkan barnaamijyo kale ayaa ka horreeyey, barnaamij aan ka taageernay ama kaalmo ku siinay dadka ku jira xabsiyada. Dhammaan dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in dadka naafada ah iyo dadka nugul la ogaado, la taakuleeyo, gacanna la siiyo mar walba. Insha Allahu tacaala, qof kastoo halkan fadhiya oo kaarka haysta waxaa la siinayaa $100. Qof kasta oo kaarka haysta waxaa la siinayaa $100.
Sidoo kale waxaa munaasabada ka hadlay guddoomiyaha naafada qaranka Soomaaliyeed, Cali Cabdulaahi Salaad. Waxa uu sheegay in hay'adda Hormuud Foundation ay ka qayb qaadato siday u caawin laheyd dadka dhibaateysan ee ku nool magaalada Muqdisho, wuxuuna sheegay in muhiim ay tahay in xilligaani la helo sharci haga naafada Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay waxaad maaragtay sheegay ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin shirkadda Hormuud guud ahaan sheegay Allah inka siiyo oo ammaanada deeqaad halkaan soo gaarsiiseen iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Allah maalkeena ku xafido, Allah adinkeena ku xafido, Allah inii barakeeyo waxaad bixiseen. Aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa.
Maryan Aadan oo ah madaxa arrimaha bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxay ku ammaantay hay'adda Hormuud Foundation waxyaabaha ay ka qaato bulshada Soomaaliyeed inay dib ugu celiso, waxayna ka dalbatay hay'adaha kale inay ka qayb qaataan sidii loogu gurman lahaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhibaateysan magaalada Muqdisho.
Waxaan leeyahay sheeg Hormuud aad iyo aad ay mahadsan yihiin bulshada doorka ay ka hayaan dhibaatooyinka bulshada ay weliba soo gaaraan, doorka ay la qaybsadaan aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Ramadaanka maalintuu bilaabday ilaa maanta maalin ma nasanin hay'addan Hormuud Foundation oo ka tirsan Hormuud. Maalinta koowaad waxay ku bilaabeen, waxay kala xataa waxay jadwalkooda wuxuu u samaysan yahay sidii jadwal laga soo shaqeeyay muddo dheer. Waxay ku bilaabeen xabsiga dhexe ood ogtihiin inay ku xiran yihiin dad walaalaheena ah oo meeshaas sanado badan ku xukuman, qaarkood xabsi daa'im ku xukuman, qaarkood ku xanuunsan yihiin. Waxay u geeyeen raashin, waxay u geeyeen dharka ay ku iidi lahaayeen, waxay u geeyn lahaayeen neefafka ay qala lahaayeen, ayagoo laga yaabo inay bilba hilib arag.
Ugu dambeyntii, munaasabadu markay soo ilaatay, telefishinka Somali News waxaa u suurta gashay inuu wareysto qaar ka mid ah naafadii ka faa'iidaystay deeqdaasi lacageed, iyadoona hay'adda Hormuud Foundation naafada ay ugu talagashay min $100 inay ugu baxaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.